Walaa dhabarka ay xanuuni jira, jilbaha ay xanuuni jireen, teeda kale waa dhafri jireen. Anoo intaasoo xanuun qaba dhafri jiray. Hadda markaa gymka iyo noloshaydan aa bedelay, habeenkii waa seexanaa.
Gymka farxad ma laga helaa?
Farxadda ugu weyn.
Rasmi ani markaa ku arko ku aqoonsan waaye. Aada u caatooday. Caqabadii ugu la yaabka badneed ama wixii ugu dhibka badnaa ee miisaan dhimista aa kala kulantay maxay ahayd?
Ani horta iscaateys dartiis dhakhtaraa la ii dhiga. Wallahi deeq bara walaasaa. Waxaa arkaysaa mid calool weyn oo coach heblaha kusoo qoranayso. Walaal, adaaba kaliyaha ka kusanbo, weli coach maad gaarin.
Asxaabtaadii waagi hore saaxiibada kula ahaa xilligaa cayilneed ma ku nii jibinaayaan, "Iska joog, waa caatowday, qumayaa u ekaatay, wejiga laflafaa ka noqotay," kuma dhahan?
Way dhahayaan.
Haye.
Waxaa lagu dhahaa, "Baasa u ekaatay, maxaa waa, ma fikirte, shiid maa noqote?" May, shiid ma noqon abaa, jirkayga qurxinayaa.
Haddii la yidhaha sokortii, burkii, bariiska, baastada mid ka mid a waxaa ku tilmaantaa inuu yahay sun kansar ah, intaas mid ka mid ah ma jiraa mid aadan nolosha xataa haddee nafta kaa dhacaysa aad u dhawaa lahayn?
Intooda way kala daran yihiin, laakiin number one haddaa isdho mid baa dilaa oo cudurka ugu weyn ee weliba Soomaalida u badan waa sokor.